Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi alkariim nabiyina Muxamadi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wabacd. Qaala alimaamu Albukhaariy raximah allahu tacaala: baabu lmasaajid alatii calaa duruqi almadiina walmawaadic alatii sallaa fiiha annabiyu sala allahu alay wasalam. Wuxuu baabaystay masaajid ku taalla waddada Madiine iyo Maka u dhaxaysa. Duruq ilmadiina, waddooyinka Madiina, yacni magaalada dhexdeeda maaha, waddada u dhaxaysa Maka iyo Madiina duruq ku taalla ayuu ka warramayaa. Masaajida yaryar oo ku yaallay waagaas ayuu maaratay iyo mawaadic uu rasuulku ku tukaday, oo Cabdullaahi bni Cumar radia allahu canhu ayaa ka warramahaya. Cabdullaahi bni Cumarna wuxuu ahaa saxaabada dadka ugu tatabuc badan rasuulka sal ly salam ayuu ahaa. Marka mawaadicuu rasuulku tukaday ayuu ka sheekaynhayaa. Xadiidku wuu yar adag yahaad moodaa, waana dheer yahay, laakiin macaani weyn oo saa isugu sii jirta ama axkaam ah baashi ma jirto. Faqad mawaadicun buu inoo tirinhayaa iyo meelo unbuu inoo sheegsheegahayaa iyo sidii lagu maray iyo Cabdullaahi radiallahu canhu siduu rasuulka sal ly salam u tatabucay ugana sheekeeyey meeluu rasuulku tukaday. Marka xoogaa inay kugu yar adkaataa laga yaabaa, laakiin macaani badani kuma sii jirto. Waa duruq waxa adkaynhayana waa amaakin baa laga sheekaynhayaa. Marka amaakinta ka sheekaynteeda xoogaa iyo tilmaanteeda ayaa adayga xadiidka keenaya. Can Cabdillaahi bni Cumar radia allahu canhuma annahu kaana wuxuu ahaa yusallii kii ku tukada amaakino meelo min adariiqi waddada ka mid ah. Wayaquulu wuxuu dhihi jiray innahu Cabdullaahi ra'aa wuxuu arkay annabiya sala alla alay sl nabiga yusallii isagoo ku tukanaya fii tilka alamkina, meelaha isagoo ku tukan rasuulka ku tukan buu arkay. Wa canhu Cabdullaahi radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalam rasuul kaana wuxuu yanzilu kii dega bidilxulayfa, meesha Dilxulayfa la yidhaahdo, meesha laga soo xarmado ee magaalada Madiina iyo haddaba ka mid tahay oo dee magaalada soo gaadhayba, laakiin xoogaa way ka soo durugsan tahay markii la yidhaahdo masaajidka rasuulka sal ly slam markii laga soo bilaabo xoogaa bay u jirtaa, waana meel yar hoosayso oo waddadii laamida markaad soo haysid baabuurka ama baska ku wadaay hoos buu ugu yar degahayaa, waa waadi. Marka kaana yanzilu wuu degi jiray bidilxulayfa meesha xiina yactamiru markuu cumraysanayo, wa fii xajatihi markuu xajiyahayena waa degay, xiina waqtigii xaja uu xajiyey. Markuu xajiyahayna galabtii intay ka soo baxeen oy duurka ku soo tukadeen Madiine ayay ka soo carraabeen rasuulka sal ly slam asxaabtiisu. Markaasuu meeshaa degay oo uu habeenkii deganaa, aroortiina markay salaada tukadeen kadib ayay ka dhaqaaqeen. Taxta samuratin, geedkaa samurada le culimadu Soomaalida waxay dhahaan waa galool leh, waan ujeeda waa qurac, qurac bay ku tilmaamaan geedka quraca ah, waana u egyahay markaa sawirkiisa fiirisid exactly inuusan ahayn baad moodaa, laakiin geeda isku dhow baa jira oo quraca iyo galoolka iyo geeda isu yar baa sogsogta iyo waxyaaba isu dhow baa jira. Adigu waa geedun geedaha ka mid ah. Taxta samuratin geedka hoostooda jeegi jiray fii mawdici almasjid, masaajidka meesha ku yaallo, alladii masjidkaasoo Bidixulayfa ahaa, meeshaas ayuu degi jiray. Wa kaana wuxuu ahaa idaa rajaca hadduu soo noqdo min ghaswin, hadduu duulaan ka yimaadana, kaana oo wa kaana uu ahaaday fii tilka dariiqi, waddadaa uu ku yimaado, hadduu meelo kale ka yimaado maaha, hadduu waddadaasi Maka looga baxo ama looga Madiinana laga soo galo ee dhankaasa, haddii uu waddadaa ku yimaado, ow fii xajin ama xaj uu yahay cumratin, habada waa degi jiray rasuulku min badni waadin, waadiga gudihiisu degi jiray. Fa idaa dahara hadduu ka soo baxo min badni waadin, waadiga gudihiisa hadduu ka soo baxo, anaakha wuu tu'in jiray, wuu fadhiisin jiray bilbadxaa'i, meesha maarata maxay tamuuxa ah, allatii taasoo calaa shafiiri lwaadi, waadiga qarkiisa ahayd, asharqiyati xagga bari, waadiga xaggiisa bari, meesha maarata maxay ahayd tamuuxa leh ee waadiga qarkiisa ama yani waadiga dhinaciisa ahayd ayuu meeshaas ayuu hasha fadhiisin jiray hashiisa. Fa carasa halkaasuu yuu degi jiray. Tacriisku Waa habeenkii markii lasoo guuro niska dambe degitaankiisa tacriis carabi lagu yihahdaa. Halka ayuu degi jiray habeenka niskiisa dambe si ugu yar ugu nasto. Thumma halkaas macnaha xataa yusbixa ilaa waagu uga baryo. Facarasa thama halkaasuu yuu degi jiray niska dambe degi jiray xataa yusbixa ilaa waa beriiso. Laysa cinda almasjidi masaajidka agtiisa ma ahayn alladii kaasoo bixijaaratin dhagax ka samaysan, walaa cala alakimati meesha yar kudumbuurtee taagga ana ma ahayn, allatii taasoo calayha almasjid masaajidku ku soo meesha kudumbuurtee masaajidka hadda waqtigan dambe waqtigu Cabdullaahi maarata muxuu ka sheekaynayo oo Naafic oo ka warinayay maarata ka warinayay meeshaa ku yaallay ma ahayn, halkaa muuna degi jirin. Kaana thama halkaa waxaa ahaaday khaliijun baa ahaaday, waa waadi wey, waa tog ama laag ama faraq dheh, waxa dhan waa isku maarata maxay khaliij weeyaan. Yusallii wuu ku tukan jiray Cabdullaahi cindahu khaliijkaas ama toggaas ama maaratay faraqaas cindahu agtiisa ku tukan jiray fii batnihi waadigaas ama maarata maxay faraqaas dhexdiisa, cindahu agtiisa fii batnihi gudihiisa waadigaas ama khaliijka kuthubun baa ahaaday tamuux. Kaana rasuulu llahi sal ly salam rasuulka Ilaahay sallaa kii tukaday ayuu ahaa rasuulu llahi sal ly salam thama halkaas leh. Kaana rasuulu llahi sal ly salam thama halkaas yusalli kii ku tukadu ahaa. Meeshaas tamuuxa leh ee waadiga beerkiisa ah ee gudihiisa ayuu ku tukan jiray. Fadaxaa wuu simay ama maarata maxaa wuu ballaadhiyey asaylu daadkii fiihi dhexdiisa bilbatxaa'i tamuux buu ku simay. Xataa dafana ilaa uu aasay daalika almakaan meeshaas tamuuxii uu daadku keenay ayaa aastay meeshuu rasuulku tukan jiray sal slam. Waxadatha waa ka sheekayey Cabdullaahi ana nabiya sal lla ly salam sallaa waa tukaday xaysu meel xaysu almasjidu sagiir masaajidka yarkii meesha ku yaallay alladii kaasoo duuna almasjidi masaajidka ka sokeeyey alladii masjidkaasoo bisharafi rawxaa meel sharafi rawxa la yidhaahdo meeshaas masaajidkeeda masjidka yaree ka sokeeya meeshaas ku tukan jiray. Waqad kaana Cabdullaahi wuxuu ahaa yaclamu kii og buu ahaa oo garan haya. Yaclamu miyuu qoran mase maarata maxay ahayd yucallimu? Ayib. Yaclamu kii calaamadeeyuu ahaa oo yuclimuna waa la wariyey. Meeshaa wuu calaamadayn jiray Cabdullaahi, meeshaas wuu calaamadayn jiray. Yaclamu almakaan makaankaasuu calaamadayn jiray ama yuclimu wuu calaamadayn jiray almakaan makaankaas meeshaasoo alladii makaankaasoo sallaa fiihi nabiyu sal ly salam uu ku tukaday buu calaamadayn jiray, calaamad buu marin jiray. Yaquulu wuxuu odhan jiray sama halkaas meesha masaajidkaas yar uu ku yaallo can yamiinika dhankaaga midig xiina taquumu markii aad istaagtay filmasjidi masaajidka tusallii waxaad ku tukanaysaa calaa xaafati dariiqi waddada qarkeeda alyumna ee midig wa anta daahibun adoo u socda ilaa Makata, Maka markaa u socotay waddada dhinaca midig waddada qarkeeda halkaas masaajidka meesha ku yaallo waddada dhinaceeda halkaasa ku tukanaysaa. Waa marka xagga Madiine Maka usii jeedid. Baynahu wa bayna almasjidi akbar masaajidka weyn iyo masaajidka yarkiiyo meesha ku tukanhayo waxaa u dhaxaysa ramyatun bixajarin wax dhagax in la tuuro aw naxwi dalika wax lamid in dhagax la tuuro ayaa u dhaxaysa masaajidkaas yaree uu Cabdullaahi ku tukan jiray ama uu calaamadayn jiray, yani isagoo musallu ka dhigan jiray, laakiin masaajidka weyn la dhisay xoogaa buu u jiraa wey, macnaa in dhagax la tuuro meeshuu rasuulku ku tukaday masaajidka maahee halkay masaajidka dhigeene wuu ka yar sokeeyaa wey xagga Madiine markaad jirtid. Wa anna ibna Cumara Cabdullahi ibna Cumar kaana waxaa yusalli kii ku tukada ila alcirq waadiga, ila alcirqi waadigaas ku tukan jiray alladii kaasoo cinda munsarifi rawxa, rawxa maarata maxay ahayday aakhirkeeda, rawxa aakhirkeeda ah.
Wadaalika alcirqu waadigaasi intihaau darafihi, darafkiisa dhammaadkiisa weeye, yani rawxada maarata maxay ahayd meesha ku dhammaato, calaa xaafati ariiqi, waddada dhan dhinaceeda, duuna almasjid, masaajidka sokadii, alladii kaasoo baynahu wa bayna almunsarif, ee munsarifa rawxaa ka sokeeyey, wa anta daahibun ilaa Makata, Maka adu soo socod. Waqad ibtuniya, waxaa la dhisay, thama halkaas waxaa laga dhisay masjidun baa laga dhisay. Falam yakun Cabdullaahi ma ahayn yusallii fi dalika almasjid, masaajidku mana tukan jirin, ee meeshii rasuulka sal sl ku tukaday ayuu aadi jiray. Wa kaana yatrukuhu, waa ka tegi jirayoo can yasaarihi, dhankiisa midig buu kaga tegi jiray, dhankiisa bidix baan ujeeda yuu kaga tegi jiray, wa waraa'ihi, iyo gadaashiisa xagga bidixoo gadaala. Wa yusallii, wuu tukan jiray, amaamahu, hortiisa, ila alcirqi, waadiga nafsihi, halkaasuu ku tukan jiray meeshaas. Waa carabka ma iska marinaynaaye, meelo waddooyin aa la tilmaamahayaa iyo amaakin oo adigu hadda yidhaahdaa masaajidka weyn maarata maxaa intaadan gaarin Shaafici, waddada weyne laamida hormarta dhankeeda midig xaggaas maarata u yarkac. Waa taswiir noocaas oo kaleeta. Marka waxa meelaha marka amaakinta la tilmaamina waxay ku fiican tahay amaakinka in la garanayo. Kolkaad marka amaakin makaanka aad garanaysid, yani hadda masjid Shaafici haddaad taqaanid oo lagu tilmaamo oo lagu yidhaahdo xagga qiblada markaa usii jeedid maahee, xaggeeda dambe makhaayadaas defacto leeyahay kofeega laga cabo dhinaceeda sokadeeda albaabka yara ku yaalla meesha haddii lagu tilmaamo, markaas waxbaad ka garanaysa. Laakiin haddaadan garanayn oo hadda dee waxbaa la sawiraayo, waa sheeko un laga sheekaynayo wey marka. Dayib, marka caraf baynu marinayna. Dayib, halkaa masaajid baa lagu dhisay buuri. Marka wa kaana yatruku can yasaari, dhinaca bida, wa waraa'u, gadaashiisa, wa yusalli amaamahu, hortiisa ku tukan jiray, ila alcirqi, xagga maarata waadiga nafsihi isaga. Wa kaana Cabdullaahi wuxuu ahaa yaruuxu kii maarata ka carraaba min alrawxaa buu ka carraabi jiray. Falaa yusalli duhra, duhurka muuna tukan jirin, xataa yaatiya dalika almakaan. Rawxa ayuu ka soo carraabi jiray, meeshii aynu ka sheegaynay daraf rawxa aynu lahayn yuu ka soo carraabi jiray. Marka duhurka kumuna tukan jirine, muxuu iman jiray? Xataa yaatiya dalika almakaan, meesha hadda aan sheegayn uu yimaado, fa yusallii fiihi, duhurka ku tukan. Muxuu rabaa oo rawxa markuu deganaa muxuu ugu tukan waaye? Muxuu ugu tukan waaye meeshii rasuulku tukaday sal inuu ku tukadu rabo. Wa idaa aqbala min Makata, hadduu Maka ka yimaadana, fa in mara bihi, hadduu soo maro, qabla subxi, salaada subax ka hor, bisaacatin, xoogaa waqti ka hor, oo min aakhiri saxar ama suxuurta aakhirkeeda hadduu soo maro, carasa, wuu degi jira, meeshaasuu degi jiray, xataa yusalliya, ilaa uu ku tukado, biha iyada asubx. Meesha hadda aan sheegayno ee can yasaarihi wa waraa'ihi wa yusalli amaamahu ila alcirqi nafsihi uu leeyahay, halkaasu intuu dego ayuu ku tukan jiray. Rasuulkaa ku tukan jiray. Marka wuxuu rabaa meeshuu rasuulku ku tukan jiray sal slam inuu ku tukado, masaajidan la dhisay inuu ku tukado ma rabo. Xadatha wuxuu sheegay Cabdullaahi ana nabiya sal sl nabigu kaana yanzilu kii dugu ahaa taxta sarxatin, geed dakhmatin oo weyn, geed weyn hoostii ayuu degi jiray. Duuna Ruwaytha waa meel kale, duuna Ruwaytha, meesha Ruwaytha la yidhaahdo sokadeed, can yamiini dariiqi, xagga dhinaca waddada dhinaca midig, wa wijaaha dariiq, iyo waddada horteeda, fii makaanin, meel badxin, yacni maarata maxay ahayde siman, sahlin, meel hooseysa. Badxi waxaa la yidhahda dhulka hooseeya siman ayaa la yidhahdaa, oo weliba khaasatan badxa waxaa la yidhahdaa meesha tamuuxa leh ee weliba laagaha iyo dixda hoosteeda, waadiyada hoosteeda maarata dhexdooda. Fii makaanin badxin, meel simanoo oo maarata tamuux leho hoosaysa, sahlin oo yar waasic ah. Yani meel ad maarata geede iyo dhagxaan iyo waxle maahe, dhul yar simanoo iska sahlan weeyaan. Waaya, xataa yufdiya, ilaa uu gaadho, min akimatin, meel yar kudumbuur ah, duwayna beriidi Ruwaytha, meesha Ruwaytha la yidhaahdo, meesha beriidku waagii dambea la samey. Beriidku waa boostada, af Soomaaliga boostada waxaa la yidhahdo weeyaan. Marka waktigii Cumar iyaa la sameeyey, waqtiyadii ka dambeeyey ayaa beriidka la sameeyey. Waagi hore lama aqoonin, oo dee dowladdii markay weynaatay yaa waraaqa laysu soo dhiibi jiray, meel baa marka uu jiray. Markii Ruwaytha meesha beriidka meesha la istaajiyo ee maarata maxay beriidka u ahayd ee boostada u ahayd yar sokadeeda, bimiilayni, 2 miil. Miilka waktigaa la yaqaaniyo maylka hadda la yaqaano wuu kala duwan yahay. Waqad inkasara, waa jabay, aclaahaa, Xaggeedii maartay sare geeddaas, geeddaa weyn uu sheegahayo, aclaaha xagga sare ka soo jabtay. Fansana waa ku soo laabtay fii jawfihaa, gudaha laantii soo jabtay gudahay u soo laabtay. Wahiya qaa'imatun, way taagan tahay, geedku waa taagan yahay, calaa saaqin wuxuu ku taagan yahay, yani jirridiisii buu ku taagan yahay. Wa fii saaqihaa, geedka jirridiisana, kuthubun kaiiratun. Saaq waa jirridiisa iyo geedka dee bixitaankiisa ayaa saaq la yidhahdaa. Wa fii saaqihaana kuthubun baa ahaatay, waa tamuux, kaiiratun oo fara badan. Geedkaa hoostiisa tamuux badan baa yaalla buuri. Dhulku waa inta badan waa saxaro weeyaanoo saxaruhuna tamuuxun baaba ka buuxaba. Sideedaba haddaad aragtid saxaro aragtid, tamuux baa ka buuxa inta badan. Waxadatha Cabdullaahi wuxuu sheegay ana nabiya sal alla alay slam nabigu sallaa inuu ku tukaday fii darafi talcatin, meel sarraysa oo dalcad, talcadiyo dalcada aynu meesha dalcada nidhaahno iyo talcadu waa isku mid, waa meel sarraysa oo biyuhu ay ka soo dhacaan wey. Min waraa'i alcarj, meesha carji la yidhaahdo gadaasheeda ayuu ku tukaday. Meel biyuhu ay ka daataanoo yar sarraysa weeyaan baa la leeyahay maarata maxay baasha. Ayib. Wa anta daahibun, adoo u socda, ilaa hadabatin, buur weyn, buurta weyne, buurta kuusane weliba saa u gaggaaban ayaa hadaba la yidhahdaa. Fadfac waa kii lahaa maarata maxay ahayd ninkii la odhan jiray Farazaq, fadfac bikafika in aradta binaa'ana, muxuu ahaa, fadfac bikafika in araada binaa'ana sahlaana dal hadabaati hal yataxalxalu. Haddii aad rabtid bay reerka nagina wax yeesho, Soomaali carruurta isu faani jireen marka Soomaali isu yeesheen, haddaad maaragtay rabtid reerka nagina wax yeeshid buu yidhi. Haddaba isku qoys ninka laba waa isku reer Bani Tamiim bay isla yihiin, isaga iyo Farazaq iyo Farazaqkan waa Farazaqe, isaga iyo maaragtay ninkii la odhan jiray Jariir ibn Cadiy Alkhadafi. Marka haddii aad awoodid buu yidhi inaad maar reerna wax yeeshid, bal buurtaa weyn saa oran. Marka hadabadu waa buurta weyn. Dayib. Weliba jabalkaas kor u baxay maaha, yar xoogaa munbasidkee saa u waxaysan wey. Dayib. Buurtaas adoo ku sii socda buu yidhi, cinda dalika almasjid, masaajidka meeshaa ah, meesha masaajidkaas ku yaalla, qabraani buu ahaa. Masaajidka agtiisa waxaa laba qabri ba ah, aw halaata ama saddex qabri. Masaajidka meesha laga dhisay agihiisa waxaa ku yaalla laba qabri. Cala alqubuuri, qubuurahaasna, radmun baa ahaatay, dhagxaan oo min xijaaratin. Radmigu waa dhagxaan wey, yani maarata dhagxaan baa yaa taala min xijaaratin ka samaysan. Ayib. Dhagxaan ayaa taallaba oo dul saaran. Can yamiini dariiqi, waddada dhinaciisa midig, cinda salimaati dariiqi, waddada geedaha salimaadka la yidhaahda agteeda. Salimaadku waa waxaa la yidhahdaa geedana waa la yidhahdaa oo maarata maxay ahayday geed salimaad la yidhahda wuu jiraa. Culimada qaarkood salaalmace iyo maarata waxbay ku iyo maarata maxaa geedka kale maxaa sarmaan iyo waxbay ku fasiraan culimada qaarkood. Aduu geed aan naqaano maaha, waa geed carabtu ay taqaano, rubama inuu sarmaan yahay waa laga yaaba. Laakiin waxaa kaloo la yidhahdaa salimaadka la yidhahdaa waadiyaal yar yara, jeexjeex yaro saasoo kale iyaga waa lagu magacaaba. Cinda salimaati dariiq ama dhagxaan iyadana waa la yidhahdaa, waa salimaadka. Ama geedahaas dheh ama dhagaxaantaa dheh ama waadiyada yarka dhaho, salimaadkaas agteeda. Bayna ulaa'ika salimaat, geedahaas ama dhagxaantaaba dhaho, kaana waxaa ahaaday dhexdooda, kaana wuxuu ahaaday Cabdullaahi yaruuxu kii ka soo carraaba min alcarji, meesha carji yidhaahdo, bacda an tamiila shamsu, qoraxdu markay ay iilato, bilhaajirati, yani haajiradu waa markay qoraxdu hadhka aan nidhaahno, hadhka cidii taqaana, markay qoraxdu hadhka uu labadaada gondood ku baaba'o ay kulushahay, inta aynan duhurku gelin baa yaa maarata maxaa yaa la haajirada weliba iyo barqinka, waqtiga barqinka kulaylka, waqtiga kulul baa haajira inta baleeyahay, laakiin waa waqtiga hadhka aan u naqaano. Marka hadduu duhurka galo zawaal baa la yidhahdaa iyada, xoogaa dabayl baa soo dhacda bilhaajirati waqtigaa kulul. Fa yusalli duhra, duhurka wuu dukan jiray bidaalika almasjid, masaajidka aan tilmaannay ee meeshaa ku yaalla ayuu ku tukan jiray. Yani meesha masaajid ku yaalla waa meesha nabigu ku tukaday sal slam. Qaala Cabdullaahi wuxuu ahaa hadduuna masaajidkuuna ku olin meel uu maarata maxaa yeelay nabigu ku tukaday, uu dhaafi jiro meesha nabigu ku tukaday ayuu maarata ku tukan jiray. Qaala Cabdullaahi wuxuu yidhi wanazala rasuulullahi sal rasuulka wuxuu degay cinda sarxaatin, geedahaas waa geeda wey iyaduna, sarixaadkaas ayuu degay can yasaari dariiqi, waddada dhinaciisa bidix, fii masiilin, meel biyo mareen ah, duuna harsha, meesha harsha la yidhaahdo ka sokaysa. Harsha waa meel ay maarata maxay ahayd waddooyin ku kulmaanba harsha la yidhaahdaa.
Oo waddadaa ka timaada Shaam iyo Tajuxfo ka timaada iyo meelahaas ku kulmaan baa layidhi. Marka meesha Harshe la yihahdo sokodeeda, meesha biyomareenka, daalika almasiil, meesha biyomareenkii, laasiqun wuxuu ku dhegan yahay bikuraaci Harsha, Harsha darafteeda. Meesha Harshe la yihahdo ama buurta Harshe la yihahdo darafteeda ku dhegan yahay. Baynahu wa bayna dariiqi, iyadiyo waddada waxaa u dhow yaa masiilka qariibun min khalwatin, in la tuuryo ah, tuuryo ayaa u dhaxaysa, in leeb la tuuro, in leeb la gano ayaa u dhaxaysa buui. Wa kaana Cabdullaahi wuxuu ahaa yusallii kii tukada ilaa sarxatin, geed, hiya iyaduba aqrabu sarxaati, maar sarxaadka ta ugu dhow, ila dariiqi waddada, sarxaadka ta ugu dhow waddada ayuu ku tukan xaggeeda u tukan jiray. Wahiya geeddaasina adwaluhuna, geedaha meesha sarxaadka ka baxay ta ugu dheer weeyaan. Wayaquulu wuxuu dhihi jiray: ina nabiya sala allah alay sl, nabigu kaana yanzilu wuu degi jiray fi lmasiil, meesha biyomareenka, alladii kaasoo fii adnaa u dhow xagga soke, macnaa adnaa mari Dhahraan, Mari Dhahraan xaggeeda soke, qabla qibala almadiinati, xagga Madiina markaad jirtid, maaragtay Maru Dhahraan xaggeeda soke ayuu degi jiray buui. Xiina yahbidu, markuu ka soo degayo, min asafrawaati, safraawaadkaas markuu ka soo degahayo. Waa waadiyaal iyo buuro iyo weeyaan iyo jibaal iyo safrawaad maaragtay laysla yidhahdo. Ayib, markuu buurahaas iyo maarata maxay ahayday ka soo degahayo iyo waadiyaasha safrawaadka la yidhaahdo, ayuu yanzil wuxuu degi jiray fii badni dalika almasiil, meeshaa biyo mareenka ah, can yasaari dariiqi, dhinaca bidix ee waddada. Wa anta daahibun, anoo socdayna Maka, Maka markaad u socotid xagga bidix ee waddada. Laysa bayna manzili rasuulillahi sal slam, rasuulku meeshuu degay, wa bayna dariiqi, waddada waxaa uma dhexeeyo, ilaa ramyatun bixajarin, waddada dadku marahayaan iyo meeshuu rasuulku degay waxaa uma dhexeeyo ilaa wax dhagax la tuuro mooye, dhagax in la tuura ayaa u dhaxaysa. Qaala wuxuu wa kaana nabiyu sal sl wuxuu ahaa yanzilu kii dega bididuwa, meesha Diduwa la yidhaahdo, wayabiitu Diduwa hadda makayba ka tamaatee taqriiban yaan sidaa Diduwa buu degi jiray, wayabiitu wuu beri jiray xataa yusbixa, ilaa kuwa beriisto. Uma yusalli subxa, subaxa wuu tukan jiray xiina yaqdumu Makkata, Maka markuu soo galo. Wa musallaa rasuulillahi sal rasuulku meeshuu ku tukaday daalika halkaas calaa akimatin, meel yar kudumbuura, khaliidatin oo adag, meel kudumbuura yar sarraysa ayuu ku tukan jiray. Laysa fi lmasjid ma ahayn alladii kaasoo buniya thama, masaajidka meesha laga dhisay ma ahayn, walaakin asfala, mid ka hoosaysa, min daalika ka hoosaysa, calaa akimatin khaliidatin, akima adag, meel yar sare oo adag buu ku tukan jiray, oo maarata maxay ka hoosaysa ayuu ku tukan jiray. Ee meesha hadda masaajidka laga dhisay, masaajid waa masaajidada duruqda laga sameeyo, dadku ile markay socdaan masaajida laga sameeyo, waddooyinka ay ku tukadaan yaa loo sameeyey. Masaajidadiibu marka wuxuu Cabdullaahi ka tegahayaa masaajidan meelo badan oo ka mid ah, meelo qaar ka mid, qaarna way asiibeen, qaarna mayna asiibeen, meelo ka mid ah rasuulku meeshuu ku tukaday xoogaa bay u jirtaa weya. Marka isagu meeshuu rasuulku ku tukaday ayuu aadi jiray. Wa kaana Cabdullahi waxaa yuxadisu kii sheega ana nabiya sal ly slam istaqbala inuu qaabilay oo ku u jeedsaday fardatay aljabal, buurta labadiisa karimood ama labadiisa dalcadood dheh haddaad rabtid, ama labadiisa jiirood, nin walba afka su u yaqaano. Waa buurta meesha laga baxe ee maarata maxay intii laga galo laga ila buurtu markay dheer tahay meelo waxaa jira laga dego, karimaa la yidhaahdaa ama waxaa la yidhaahdaa maxay ahayde dalcadana qaar baa dadka baabuurta hadda dalcaddu waagan bay timide ee karin iyo jiir baa la odhan jiray, jiiraa badan loo isticmaali jiray meelaha qaarkood waaye. Fardatay iljabal, buurta labadeeda karimood ama labadeeda maarata jiirood, alladii kaasoo baynahu wa bayna aljabali tawiil u dhaxeeyey buurta dheer, naxwa Makkata, xagga Maka. Fajacala almasjid aladii buniya thama, masaajidkii halkaa laga dhisay wuxuu yeelay yasaara almasjidi, masaajidka dhinaciisa bidix, bidarafi alakimati, meesha yar kudumbuurta ah darafkeeda fiideeda. Wa musalla nabiyi sal slam meeshu ku tukadayna asfala minhu wuu ka hooseeya, cala alakimati buu ahaa kudumbuurta asawdaa ee madow, dhagxaanta madmadow meesha yar kuusan ayuu ahaa. Tadacu waad ka tegi min alakimati, akimadaas meesha iyadaa waad ka tegi, 10 adruc, 10 dhudhunaad ka tegi, aw naxwi ama wax la mida. Uma tusalli waad tukanaysaa mustaqbila alfardatayni, adigoo ku soo jeeda labadii jiirood ama labadii karimood, min aljabali ee buurta, alladii kaasoo baynaka Wa bayna alkacbati, adiga iyo kacbada idiin dhexeeyey ayuu maarata halkaas ku tukan jiray. Xadiidka halkaas ku dhammaaday. Waxa dhan waxa weeye waa amaakin weeye, macno weyn kuma jira. Cabdullaahi ayaa isku kallifay. Naafic iyo dad ka warinhaya ee maarata maxay ahayd Cabdullaahi ka warinayana xadiidka siduu Cabdullaahi samayn jiray ayay inoo soo wariyeen. Iyagu laftigoodu waxay ninka wariga wuxuu sifaynayaa Cabdullaahi siduu samayn jiray ayuu maarata maxay ahayday yuu inoo sheegi jiray, meeluhu u tilmaamay nabigu halkan ku tukaday, halkan uu ku waxeeye, halkaa masaajidkaa uu ka degi jiray, halkan u degi jiray. Marka maxalu shaahidku waxa weeye uu Imaam Bukhaari u baabaystay waddooyinka maxay ahayd masaajidada lagu sameeyo in lagu tukan karo, intaa weeyaan. Waddadana in masaajida lagu sameeyo sida dadku ay ugu tukadaan inay muhim tahay. Maxalu shaahidku waa intaas. Laakiin rasuulku sal ly slam masaajid uguma talagelin meesha. Dadkuna marka wakhtigaa iyagaa masaajid u sameey ma jira, meeshii lagu soo gaaro ayuu iskaga tukan jiray. Laakiin maxaa la sameeyey? Dadkii dowlad baa dhalatay islaama, dowladii way weynaadeen. Xadaaradii kolka hore ee koobnayd ee xadaara jaziira alcarabiya ahayd ee iska koobnayd ma ahay, xadaaraad baa la arkay, guryo iyo qusuur iyo dhul iyo injineero iyo muhandisiin iyo waxaa lahay guryo maarata maxay waaweyn baa. Marka dowladihii waxay sameeyeen, dadkiina way bateen. Dadkii kolka hore in yar bay ahaayeen, dadkii way bateen. Marka waxaa loo sameeyey, dowladuhu sameeyeen masaajidaa loo sameeyey ay ku tukadaan. Marka way habboon tahay meelaha ay dowladdu ugu talagashay in maaragtay masaajida loo sameeyo. Hadda waad aragteen Sacuudiga ninkii tegey meelaha batrol stationada ah, Maka haddaad ka tagtid oo Madiina aadid, meelaha magaalada mooyaane waxaa jira oy basaska iyo baabuurtu istaagaan petrol stationyaa jira. Petrol station kastaba masaajid baa ku yaala. Petrol station kastaba masaajid baa, maxadaad bayna maxadaad blaziin, batroolkan waa laga qaataa iyo tijaara way ku jirtaa, batroolka waa laga qaadanaya. Isla markaana waxaa weeye waxaa raashin baa laga gadan, dadku way ka cashaynayaanoo waxbaa la biyaa laga gadan, cabitaan baa laga gadanoo business baa ku jira. Laakiin waxaa muhiim ah oo la sameeyey masaajido ayaa jira. Masaajidadaas waxaan isleeyahay inta badan dadka maxadaadkan samaystay ayaa sameeyey baan isleeyahay, sida iigu muuqato. La adri inay dowlad Sacuudiya ay samaysay, laakiin inta badan dadku dad muslimiin weeyaane, iyagaa jecel. Nin walba wuxuu jecel yahay ninkii xoogaa hela inuu masaajid lagu tukado, ajri uu ka helo. Marka biyihii baa lagu diyaarinayaa, waad weysaysanaysaa, musqulihii baa maarata yaalla. Inkastoo musqulaha maarata maxay ahayd inta badan loo sameeyo ay nadaafadooda iska liidato oo dad badan baa marahaya, marka nadaafadooda iska liidata sida masaajida caadiga magaalada ku yaalla maaha. Laakiin masaajid lagu tukado oo maarata aad ku tukan kartid oo jamaacaad lagu tukan hayo oo maarata yaa maarata maxay ayaa ka jira. Marmar inay biyuhu ka go'an waa laga yaabaa, biyuhu ka go'an aad ku aadid. Habeen waxaan xusuusanaa taan meel istaagnay, yaa nin baa marka aan tayamumnay, markii dambe biyaha baan helay, qabowna waa dhacaye, Riyaad baan ka nimid, waqti dambana way ahayd. Marka nin baa waan tayamumi yidhi oo marka dadku cilmi la'aantu waa dhib moogtahay. Marka wuu tayamumahayaa, carradu saa u qaadanaya, carrada wuu saa u qaadanaya, markaasuu saa leeyahay. Taas waxaan ku nima waa sidee taa laga yidhaahdee maarata maxay ahayd. Midda kale tayamumku wuxuu samaynayaa lugahana wuu masaxaya, lugahana wuu masaxaya. Marka daawanayo sidaa maaha, waanu sheegnay inay maarata maxay ahayd. Dadku waxaa dhibaysa fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuuna, ilahi yidhi subxana watacaala. Ruuxii kaa cilmada see loo tayamuma inuu yidhaahdo tayamum buu maqlay, marka wuu iska ijtihaadi isaga maarata maxay in la tayamum maqlay, markaasuu la aadi maarata maxay sida isaga oo maarata maxay ay la qumanaato. Marka masaajidaas way jiraan oo haddaba waa lagu reeyaa. Marka masaajidada way fiican tahay in masaajida meelaha dadka looga sameeyo oo haddaba qolyahan Hindida ee mardadan hadda aada bahashi aada Cape Town oo kale, qolyo Hindiya waxay u sameeyeen maxadaadka niman gaalaha iskale, laakiin maxay sameeyeen? Waxay sameeyeen musqul loogu talagalay tan hoose ee inagu ayna ilaan tan iyagu gaaladu markuu soo galo iskaga kaashu kaleediyahay. Marka tan waxay ku sameeyeen la kadaloobsado ayay u sameeyeen. Ayib. Wa canhu ay Cabdullahi bn Cumar radia allahu canhuma ana rasuula Allahi sal ly slam kaana wuxuu ahaa idaa kharaja yowma alciid, hadduu maalin ciida soo baxo, amara wuu amri jiray. Baab miyuu inoo dhig? Baabu sutrati alimaami sutratu man khalfahu. Sutrada imaamku, imaamka sutradiisu Dadka ka dambeeyay sutro u tahay. Sutradu waa imaamkaad garanaysaane, waa inuu maarata maxay shay isku aadiyo. Oo hadda imaamka sutradiisa derbigan sutro u ah. Haddii laakiin halkaa lagu tukado la yidhaahdo, imaamka waa in lasoo hordhigo shay ama qoryahaas ama wax lamida lasoo hordhigo oo sutro uu ka dhigto. Wayna fiican tahay ruuxu inuu sutro samaysto, aad bay muhiim u tahay. Marka dadka ka dambeeya sutrada isagaa sutradiisaasaa maaragtay yaa sutro u ah. Haddaad safafkaa hore dambe aad dhex martid, waxba dhib male. Oo xadiis baa inoo iman doona maaragtay maxay ahayd, xadiis Abi Saciid oo maaragtay ruuxa la hormarayo iyo khatartuu leeyahay, iyo xadiis Abu Hurayraba waa iman doona insha Allahu tacaala, maaragtay khatarta ay leeyahay dembiga laga helayo ayaan. Laakiin hadduu imaam jiro meesha, imaamka sutradiisa ayaa sutro waa dadka dambeeyo. Wa canhu radia Allahu canhu ana rasuula Allahi sal kaana waxaa idaa kharaja yowma alciidi, hadduu maalin ciida soo baxo, amara wuu amri jiray bilxarbati, eebo, eebo weeyaan. Fatuudacu waa la dhigi jiray bayna yadayhi, hortiisa ayaa la taagi jiray. Fa yusallii ilayha, wuu u tukan jiray, iyadu isku aadin jiray. Wannaasu dadkii waraa'ahu gadaasha ay yihiin, yani gadaasha ay ku tukanayeen. Wa kaana yafcalu dalika, wuu samayn jiray fii safari, safarka ayuu sidaa samayn jiray. Fa min thumma halkaasa ittakhadahaa ay samaysteen alumaraa'u, umaradiina ay samaysteen sutradaas inay xarbada ay sortagayaan. Xarbadu waa eebo waranka dheer mooyaane way ka yar gaaban tahay. Soomaaliya eebay tidhaahdaa, eebo ayaa la, eebadu waa waranka yar gaaban baa eebo la yidhahdaa Soomaaliga haddaana khaldanayn. Marka ka weynna waran baa loo yaqaanaa. Marka rumxigu marka waa ka dheer weeye, laakiin waa tan yar gaaban. Mararka qaarkood murjinka inay ka cabiraan waa laga yaabaa. Iyadii canazada labaduba waa eebo wey, canazaduna way imanaysaa. Ayib, baabu ayib xadiis baa jaa can Abi Juxayfata radia Allahu canhu ana nabiya sala Allahu alay slam sallaa bihim, waa tukaday bilbatxaa, meesha batxa la yidhaahdo. Wa bayna yaday hortiisana canazatun baa ahaaday, taki ama eeba dheh. Takidu waa murjinkii afka ku lahaa maarata maxay birta ku lahaa wey, ama waaba eebada yaroo iyadiyo xarbadu ay isku dhow yihiin. Halkaasuu maarata maxay yaa loo taagay, canazadaasa hortiisa ahay oo taagnay. Adduhra ragcatayni buu tukaday, waalcasra casarkii ragcatayni buu tukaday. Yamuru waxaa marayay bayna yaday hortiisa almar'atu waa maraysay, waalximaaru waa marahay. Maxaa almar'atu walximaaru loo leeyahay? Xadiis baa ku soo arooray salaadda inay goynayso maarata maxay ahayd qofka dumarka ah iyo maarata maxay ahayday iyo kalbiga madow iyo dameerku inay goynayaan. Xadiis saxiixa ku yimid. Ayib, marka haddii la taago maarata maxay oo xagga ay maraan oo ruuxu sutro yeesho, waxba dhib maayo. Adiga laftigaa haddaad maanta sutro yar ama wax yar dheer ka dhigo ama bahalkaasoo kale ka dhigo, haddaad sutro aad samaysatid, ciddii sutrada gadaasheeda marto waxba dhib male, laakiin adiga sutrada waa inaan layn dhexdiina marin. Marka maadaama la yidhi salaadda waxaa goynaysa mar qofkii dumar ahaa iyo dameerkii iyo maarata maxay ahayd aygii madoobaa ayaa goynayo yaqdacu salaatahu la yidhi, waxaa weeye hadduu sutro samaysto oo sutrada waraaha uu maro waxba ma dhibaysa wey. Ayib, baabu qadri kam intee in leeg baa yanbagii habboon an yakuuna inay ahaaday bayna almusalli wa sutra, sutrada iyo qofka intee in leeg baa u dhaxaynaysa. Can Sahlin radia Allahu canhu qaala wuxuu yihi kaana nabiyu sala Allahu alay wasalam, kaana wuxuu ahaa buy bayna musallaa rasuulillahi sal slam, rasuulku meeshu ku tukanayay ku sujuudaya wey, wa bayna aljidaari, jidaarka mamaru shaati in ay maarata maxay ahayd neef adhiya maro, neef adhi inuu maro meesha uu rasuulku tukanaya wejiga uu saarahayo iyo maarata jidaarka in uu neef adhiya maro ayaa u dhaxaynaysaa. Meelaha qaarkood salaata adruc bay sheegaan. Salaata adruc waxay leeyihin waa ugu fogaansho, ha ugu fogaansho weeyaan, laakiin ugu yaraan dee maxay maraysaa maarata neef adhi intee in leeg buu maraya? Neef adhi hal taako ama wax yar buu maraya, wax la mid, ama hal dhulno in leeg buu maraya. Marka inaad isu soo dhowaysid oo maarata ruux uu ku dhowaado ayaa habboon, ee inaad iska fogaysid maaha. Laakiin haddaad fogaysid saddex dhudhun ruuxa marka xaggeed u maray adugu saddex dhudhun ka sheeya ka fogow wey, waad mari kartaa maxay saddex dhudhun ka maarata maxay ka badan. Ayib, baabu salaati ila alcanazati, canazadii xadiidka idin dhiga sooma.
Soo ma baabu salaati lilcanazati loo tukado. Aniga wuxuu yidhi can Sahl can Anasin radia Allahu canhu qaala wuxuu yidhi: kaana nabiyu sal ly slam wuxuu idaa kharaja lixaajati, hadduu u baxdo xaaje u baxo, makaadii wax lamida, tabictuhu waan raaci jiray ana aniga iyo wa ghulaamun iyo wiil yaro da'dayda ah. Wa macanaa waxa annaga aanu hay aan ma annaga ahaabay buu yidhi cukaazatun, waa murjin. Murjin waa maarata maxay ahayd ul afka ku leh, maarata maxay ahayd bir weeyaan. Wa macanaa cukaazatun baa ahaaday. Cukaaza soodin ma qorin, waa bir usha yaa ahaatay, aw casan ama ul, aw canazatun ama eebo. Wa macanaa waxaa ahayd maca annaga idaawatun weelweysood oo biise biyo ku jiraan, weelweysood biyo ku jiraan. Fa idaa faraqa min xaajatihi, haddii uu dantiisa dhammaysto, naawalnaahu lidaawata, weelweysoodkaanu siin jirnay, weelka biyuhu ku jireen ayaanu maaragtay siin jiray, markaas ku istijaysan jiray. Waa haddii uuna dhagax ku istijaysanin wey, hadduuna dhagax uusan isticmaalin weeyaan, taasaanu siin jiray. Marka ruuxa waa biyo waa loo qaadi karaa, biyo waa loo qaadi karaa. Gadaashiisaana haddaan waxba laga arkayn waa la istaagi karaa, yacni in cawradiisa la arka unbaa la diidahayaa mooyaane. Laakiin canazadan ama maaragtay murjinkan muxuu ku falayey? Culimmadu waxay leeyihiin dhowr arrimoodba murjinka uu qaadan jiray. Mid waa maxay? Inuu maaragtay mara in lagu dado oo laga dhigto sutro, uu isku asturo meeshu ila dhulku bannaan buu inta badan ahaa, inuu isku asturo waa u qaadan jiray baa la yidhahdaa. Meelaha qolyaha qaarkood waxay leeyihiin hadday meeshu adag tahay, hadday adag tahay si ayna kaadi ugu dulduulin inuu ku yar xoogaa uu ku jilciyo, si ay kaadidu maarata markaas meeshii bacaadka ileen iyo meelaha jilicsan oo kaleeto kaadidu way geli. Laakiin meel dirri haddaad maarata maxaa dirri haddaad aad kaadida kusii dayso inay kuusoo dushaa laga yaabaa. Taa inuu u qaatay u badnayd baa la yidhi. Labada arrimood yaa loo badinayaa. Inuu wax iskaga difaacana waa maarata maxaa hadduu khoof iyadana waa suuragal bay leeyihiin. Haddii uu maarata ka boqo inuu mas iyo wax uun u yimaado ya oo maarata maxay ahayday uu ruux iskaga difaaco, waa maarata maxay ahayd waa sax wey iyadoo taas. Ayib, baabu salaati ilustuwaanati, tiirka oo loo maarata lagu tukado, loo tukado xaggiisa, tiirasha masaajidka hadduu tiira leeyahay tiirasheeda in loo tukado. Can Salamata ibn alAkwac radia Allahu canhu annahu wuxuu kaana yusallii cinda alustuwaanati, tiirka agtiisa ku tukan jiray, allatii taasoo cinda almusxafi, musxafka agtiisa, yani musxafka, tii musxafka la suri jiray. Musxafka waa maxay? Kitaabka Qur-aanka markii la jamciyey ayaa meesha la saari jiray. Tiir baa la suri jirayoo meeshaa mari inti wax loo sameeyaa la suri jiray, halkaasu yuu ooli jiray. Saxaabadu Qur-aanka iyagaa xifdsanaa, wayna sii kala baran jireen, laakiin waqti Abubakar ayaa la jamciyey Qur-aanka. Markii la jamciyey musxaf baa lagu, Zayd baa jamciyey, musxaf baa lagu jamciyey, musxafkaasaa meeshaa ooli jiray. Musxafkaas sidaasuu ah meeshaasu yaallay. Markii uu dhintay Abubakar, Cumar baa la wareegay, meeshun buu yaallay. Markuu dhintay Cumar ayaa la qaado, Xafsaa loo dhiibay baa layidhi. Xafsan bintu Cumar ayaa hayn jirtay. Kadibna maxay ahayday Cumar, maxay ahayd ninka la yidhahdo Cuthmaan radia Allahu canhu, saxaabigaas ayaa soo jamciyeyoo saxaabo shan ah meelahaas mise lix mid ah garanaye ayuu yidhi Qur'aanka xoogaa ikhtilaafaad baa timi, ku qora biluqati Quraysh. Marka dib baa loo qoray musxafkii la hayey kadib. Markaa Zaydun baa jamciyey kii hore. Hadda waxaa la jira niman kale oo Quraysh ah, weliba Qurayshu badan. Waa la jamciyey, waa la hagaajiyey, lix musxaf baa waxaa laga dhigay dhowr musxaf, shan meelahaas. Mid Basra loo diray iyo Kuufa iyo Dimashq iyo Masar iyo Makiya Madiina, oo midba mid la geeyey. Marka kii Madiine uu yaallayna meeshan u ooli jiray. Marka halkaasuu marka ku tegan tiirkaas ayuu ku dadaali jiray maarata maxay ahayday Salama inuu ku tukado. Faqiila lahu, waxaa la yidhi: yaa Abaa Muslim, waa kunyadiisii, araaka waxaan ku arkay tataxara inaad ku dadaalaysid alsalaata cinda haadihi alustuwaana, tiirkan inaad ku ag tukatid inaad ku dadaalaysid. Qaala wuxuu: fa innii ra'aytu, waan arkay rasuula Allahi sal ly slam, rasuulka Ilaahay, yataxaraa isagoo ku dadaalaya asalaata cindahaa, iyada oo maarata meesha uu ku dadaalaya. Marka Ibnu Xajar wuxuu tilmaamayaa raximah Allahu tacaala inuu dhexbartanka uu ku aadanaa, oo waxaana tusay buu leeyahay rag culammadanadi ka mid a ayaana yidhi buu meeshan ahaa waa ustuwaanada waa ka meeldheeray. Waa laga yaabaa hadda maarata maxay ahayday dadka yaqaana ilan waa la iska dhaxlaa in laguu tilmaamo meesha Rawdatu Shariifa meelaha maarata maxay ahayd ku yaalla iyo ku taallay buu sheegaya.
Ayib, marka in maarata maxay meel waa sutra ahaan buu uga istaagay. Tiirka wuxuu aadahayaa sutra ahaan, nabiga oo ku agtukan jirayna oo isku aadin jirayna wuu maarata maxay uu ka soo gaaray. Ayib, baabu salaati bayna sawaaric, tiirasha dhexdooda lagu tukado fii gayri jamaacatin, jamaaca la'aan. Can ibni Cumar radia allahu canhuma xadiida dukhuuli nabiy sal nabiga gelitaankiisii alkacbata uu galay. Qaala wuxuu yidhi: fasa'altu waxaan weydiiyey Bilaalan baan yaan weydiiyey xiina kharaja markuu soo baxay, maa sanaca nabiyu sal ly slam wuxuu sameeyey. Qaala wuxuu jacala wuxuu yeelay camuudan tiir can yasaari dhinaciisa bidix, wa camuudan tiirna can yamiinihi buu yeelay, wa halaathata acmida saddex tiirna waraa'ahu gadaashiisii. Wa kaana albeytu yowmaidin calaa sittati acmida, kacbadu waxay gudaheeda ku jiray lix tiir oo yaa ka dhisnayd. Wa fii riwaayatin camuudayni can yamiinihi. Marka laba kan camuudaynta tiri, laba tiir ee sheegtay dhanka midig, hal tiirna dhinaca bidix, saddexna ay ka dambeeyeen, lixdii waa dhammaystiranta markaas. Laakiin haddii ka hore maarata maxay camuudan can yamiini wa camuudan can yasaari lagu daayo, hal tiir baa meeshuu galay aan la sheegin. Marka riwaayadan kala caddaynaysa. Marka tiirasha ujeedada waa maxay? Laba tiir dhexdooda ku tuka. Masaajidku tiirar leeyahay, tiirar hadduu leeyahay, tiirasha dhexdooda meesha safka ku aadan oo kaleeto ya ama tiirasha hoose maar safka ku aadan oo kaleeto, culimadu way ka yar dayriyaan safuufka. Safku yuu kala jarhayaa bay dhahaan, safka ayuu kala jarhayaa ilaa daruura inay timaado mooyaane. Sheekhii kitaabka noo akhrishay Xuseen Warsame raximahullah tacaala wuu isku adkayn jiray, wuxuu dhihi jiray waa inaan tiirka la isku aadinin ee safka ama gadaal looga dhaco ama maarata horey laga maro. Oo hadduu saf uu kugu soo aado buu dhihi jiray, maar tiir hadduu kugu soo aado safka dambe gal, safkaas tiirka ah haddii aynan jirin buu markaas zaxma haddii yani maalin jumco oo zaxmada jirta iyo hadda masaajidkan oo kaleeto zaxmaba jirta inta badan oo lagama maarmo in lagu tukado. Laakiin masaajid badanoo waxaa jira tiirka aan loo baahnayn. Marka dib baa safafta ka dambeeya ayaa la sameynaya. Masaajidku waa weyn yahay, ma yaxtaaj inuu safka uu maar tiir u dhexeeyo oo la gooyo. Tan hadda isaga waxaa weeye markii aad keligaa tahay eed maarata jamaaco aynan jirin, adigu laba tiir dhexdood waad ku tukan kartaa, waxba dhib male. Adiga waxba keligaa waa tahay moogta salaad xaggaa goyne, yani safkii saf ma saf kuma jirtid. Laakiin haddaad saf ku jirtid, haddaynan daruura jirin oo cidhiidhi iyo maarata jaam iyo zaxma aynan jirin, safkaa dambe in la bineeyay tahay oon looma baahna in maarata safkan hore maarata maxaa yahay safkan tiirashu kala jarhaya. Maarata Soomaaliya tiirar baa jira oo maarata maxaa yahay Sacuudiga laftigiisa masaajidada qaarkood nimanka Eeshiyaanka ah, Maleeshiya oo kaleeto, si cajiibay masaajida u dhisaan. Masaajidadoodu inta badan tiir male, waana masjid weyn. Hadda masjid weyn baa la dhiso oo si cajiiba loo dhisay, wax tiirana gudaha loo yeeli maayo. Kaaga daranta masjidku dusha qubad buu ka yahay oo sidii qubad camala yuu saa u dhisan yahayoo uu habaysan yahay. Aduu waa injineernimo iyo muhandisnimo iyuu gaadheen. Masaajidkaasi gudaha dhan wax tiira ku arki maysa. Way jiraan masjidka hore oo qadiima, kuwa qadiimka ahaa oo tiirar leh oo arkay, laakiin masaajida cusub oo masjid weyn oo la yidhahdo Masjid Nagaara la yidhahdo magaalada Kuala Lumpur dhexda ku yaal, waxaan hal tiir miyaa ku yaal dhex barta waxba kuma ogi. Masjid Shaah Calaam la yidhahdo loo dalxiis tago oo weyn, isaguna hal tiir kuma yaal gudihiisa, hal tiir, waana masjid weyn. Baladu soo dhiseen waxay ay ku xoojiyeen kala arag. Marka haddii laga maarmi kara tiirasha in la qotomiyo, laakiin masaajidada xaramka oo kaleeto tiirasha waa lagu qasban yahay, leanno waxaa weeye culays, masjidku waa weyn yahay, culays weynna waa maarata meesha waa lagu shubayaa oo dusha shub buu ka yahay. Marka waxaasay xajinayaan. Dayib, baabu salaati ila araaxilati, hasha xaggeeda oo u tukatid ood sutra ka dhigtid. Hashaadii baad u tukanaysaayo, hashi intaad fadhiisisay yaad raxilo ka dhiganaysaa, yaad ka dhigan sutra ka dhiganaysaa. Walbaciiri waa neefkii geela ahaa, washajari iyo maarata maxaa geedii, iyo waraxli. Iyo raxligu waxa weeye hasha waxa lagu raro. Innagu inta badan raxliga maarata maxaa aad uma isticmaalo, leanna carabtu iyadu bahal raxli oo loo sameeyey hasha yaa jira oo ka samaysa qoryo iyo alwaax, waa la qaadi, waa la dul saari. Innagu laakiin inta badan markii hadda la raahayo maarata karbaash baa la saari, mar karbaashka la saaro haddana qobtolkii baa la saari, qobtolkii baa la yoombayn, Markii la yoomeeyo kadib maarata udbihii ayaa laga dhigi, maarata laisku habaynaya. Marka waa hawl had iyo jeer in las iyaga jas wuuba u habaysan yahay, waa la soo qaadi dhag, sida maarata faraska kooraha la saaroo kaleeto ayaa la soo qaadaya, dhag baa lagu siinaya. Markii lagu siiyo xarkii unbaa hoosta laga xidhi, dhag waa lagu adkayn, dushuba kaga dhiciba. Ayib, marka raxligu kaa weeye. Wacanhu radia allahu canhu nabiy sal slam qaala wuxuu yidhi annahu kaana wuxuu ahaa yucaridu kii gudba raaxilatu hashiisa, fayusalli Cabdullaahi nabigu fayusalli ilahay uu tukan jiray. Intuu hasha gudbo ayuu tukan. Qiila waxaa lahu Cabdullaahi waxaa loo yidhi afara'ayta ka warmay. Qiila waxaa la yidhi, waxaa dhihi qiiladan waxaa iskale baa la yidhi in Ibnu Cumar loo yidhi baad moodaa, laakiin maaha. Qiila waxaa la yidhi lahu ay libni Cumar waxaa loo yidhi, Ibnu Cumar lahudu Ibnu Cumar bay damiirku u laabanaya. Qiila waxaa la yidhi lahu ay libni Cumar waxaa loo yidhi afara'ayta Ibnu Cumar oo ka warran idaa habbat irikaabu, hadday geelu boodo, hashi ilan way mar bay waxun baa kicin karee, hadday hashu boodo oo ay macnahaas maxaa la samayn? Qaala wuxuu yidhi kaana wuxuu ahaa Ibnu Cumar. Qaala wuxuu yidhi raawigii baa dhihi, raawigii yaa dhihi hadalkan Ibnu Cumar baa loo yidhi baa la leeyahay ya soo ma qiila sax Naafic wey. Naafic baa waxaa loo yidhi oo Naafic mawla Ibnu Cumar ahaa oo ka wariya axaadiista aad uga wariya ayaa waxaa leeyahay bal ka waran Naaficow hadday hashi boodo. Qaala wuxuu yidhi Naafic kaana waxaa Ibnu Cumar, Ibnu Cumar buu sifaynaya, isaga Ibnu Cumar sifaynaya, maa Ibnu Cumar nabiga sifaynaya, maa Ibnu Cumar Naafic Ibnu Cumar sifaynaya. Kaana wuxuu ahaa Ibnu Cumar ya'khudu kii qaata alraxla, baasha raxliga hasha la dul saaro ayuu qaadi jiray, fayacdiluhu iyadu ayuu gudbi jirayoo fayusallii wuu ku tukan jiray ilaa aakhirati xaggiisa dambe ow mu'akhiratihi mu'akhirihi ama gadaashiisa. Wa kaana Ibnu Cumar yafcaluhu saasuu samayn jiray. Hadalku Ibnu Cumar inoo samaynayo waa uu sidaasuu macnaha saasuu ahaa. Ama qaala wuxuu yidhi Ibnu Cumar kaana qaala wuxuu yidhi Naafic, qaaladan dambe ee maarata idaa habat rikaab Naafic kaana wuxuu ahaa ya'khudu kii qaata alrasuul mar ka dhig alrasuul alraxla buu qaadan jiray, waa bahalkii, fayacdiluhu iyagu gudbi jiray, fayusallii ilaa aakhirati gadaashiisa ayuu u tukan jiray. Ilaan gadaasha waxaa laga samaynayaa sida inagu aan udbaha u taagno oo kale saa isu dhaafino ayay bahashu saa u taagan tahay. Waxay leedahay khashab saa u taagan oo ruuxu hadduu gadaal u dhac yidhaha qabanaysa, ow mu'akhiraha ama gadaashiisa saasuu rasuulku samayn jiray. Waxaa dhihi hadalka wa kaana Ibnu Cumar yafcalu, Ibnu Cumar saasuu samayn jiray. Hadda markaas hadalku isku doosay, Ibnu Cumar saasuu samayn jiray siduu rasuulka ka arkay. Marka hadalkan qaala kaana yafcalu wuxuu ahaa hadalku dee waxay noqonaysaa maarata maxay ahayday mursal buu noqonaya, ilaan taabici weeye Naafic, Ibnu Cumar baa u dhaxeeya. Marka hadalka naqlinta uu ka soo naqlinhayo Ibnu Cumar buu ka soo naqlinaya, walow una Ibnu Cumar qaala Ibnu Cumar uusan qaala Ibnu Cumar wuxuu yidhi kaana rasuul saasuu samayn jiray uusan ila dhihin, laakiin isagii baa rasuulkaa saa samayn jiray ina leh. Hadalkiisu marka mursal buu noqonaya, wa in kaana mursala mursal ba ha ahaadee Ibnu Cumar buu ka soo naqlinaya. Marka maadaama Ibnu Cumar sidan uu samayn jiray oo sidan waxaan kaga daynayaa rasuulka hadalkiisa macnuhu uu yahay, marka mutasil buu iska noqonaya. Ibnu Cumar baa maarata yaa maarata hadalka samayn jiray, yaa gaadhsiinayo, markaas mawsuul noqonaya. Ayib, baabu salaati wuxuu baab yahay ila sariiri, sariirta oo loo tukada xaggeeda ayuu baab yahay, sariirtii lagu seexanaya. Can Caaisha radiallahu canha qaalad waxay tidhi acadaltumuna maxaad noola nagala mid dhigteen, acadaltumuna ma waxaad na garab dhigteen oo nagala mid dhigteen bilkalbi aygi walximaar iyo dameer, ma dameer iyo ay baad nagala mid dhigteenoo aad isku mid naga dhigteen annaga haddaan haweenkii nahay. Laqad ra'aytumuuni waa saragtay. Hadalka maxay ka dagaalamaysaa Caaisha? Caaisha waxay inkiraysaa hadalka la yidhi maarata yaqdacu salaata maarata rajul waxaa goynaya almar'atu waalkalbu alaswad waalximaar, xadiid macnihiisu saa yahay. Hadalkaasay inkirsan tahay. Ma waxaad nagala mid dhigteen ay iyo dameer ayaad nagala mid dhigteen. Laqad ra'aytuni waxaan is arkay mudajicatan aniga oo jiifa cala sariiri, sariirtii lagu seexanaya aan ku jiifa. Fayajii'u nabiyu sal waa imanaya sal alay wasalam, fayatawasatu sariira, sariirtu dhexdeeda isku aadinaya, fayusallii wuu tukanayaa. Fa akrahu waxaan nici jiray an asnaxahu inaan u muuqdo Oo i arko anoo hortiisa jiifo ama dhaqdhaqaaqaya saasoo kale. Fa ansallu waan siiban jiray min qibli rijlayi sariiri, sariirta xaggeeda dambe ayaan ka siiban jiray, xataa ansallu ilaa aan xataa ka siibto min lixaafi maradii aan huwanaa, maradii aan huwanaa ayaan ka siiban jiray oo xaggaa dambe aan ka bixi jiray, si aanan rasuulku una ii arag oo hortiisa anoo dhaqdhaqaaqaya ama isgedgediya una ii arag, saasaan samayn jiray. Marka maxay leeyahay haddaanu saa anagoo hor taagan oo maarta uu xaggay u soo tukaday, maxaad u leedihin waxbay jaraysaa weeyaan? Waxaa lagula doodahayaa laleeyahay muruur baa laga hadlay, maritaan ee fadhi lagama hadlin ama jiif lagama hadlin. Waxaa laga hadlay waxaa weeyaan muruur uu maro, eygu uu maro ama dameerku uu maro ama qofkii mara ama qofkii ma ay marto. Qadcigan salaada wuu goyn la yidhi muxuu yahay? Salaada wuu goynayaa la yidhi maxay tahay? Ma salaaddii baa buraysa, miyay jabaysaa, mise waa macno kale? Culamada qaarkood waxay leeyihiin salaaddii wayba buraysaa. Qolina waxay leeyihiin maya ajrigaa nuqsaamahaya, ajriga ruuxa ajrigiisa ayaa nuqsaamahaya ayay dhaheen. Muxuu u nuqsaami? Allahu aclam. Baabu yaruddu lmusalli, qofkii tukanaya wuu celinayaa oo wuu reebi man qof mara maray bayna yaday hortiisa, ruuxii hortaada maraya adigoo waa goorma? Waa haddaad sutro u tukanaysa. Qorigaasaa kuu yaalla, hortaadu ku aadan yahay, isagaad ku aadan tahay, ninba adii qorigii inuu dhex mara rabo, derbigana ku aadan tahay, derbigaad wax yar u jirtaa, ninbaa damcay inuu hortaada maro, waad reebaysaa, gacantaad ku celinaysaa, gacantaad ku qabanaysaa, waad reebaysaa. Kolka hore tartiib baad u celin, hadduu waxay waayo laabtaad qabanay, xoog baad u riixaysaa, taas u baabaysa. Can Abi Saciidin Alkhudriy radi Allahu canhu annahu Abi Saciid kaana wuxuu ahaa yusallii kii tukanaya fii yowmi jumcatin, maalin jumcaha, ilaa sutratin, sutru uu tukanaya, min annaasi dadka ka asturta, sutro ayuu tukanay, yuu ku hor tukanaya. Sutradaas waxay laynoo sheegay derbi ahayd baa dhici karta, inay maaragtay maxay ahayd qori ahaydna waa dhici karta. Waa masaajidka dhexdiisa. Fa araada shaabun, nin baa wuxuu damcay dhalinyaro ah oo min bani Abi Mucayd, nimankii ree Abi Mucayd ahaa, an yajtaaza inuu gudbo bayna yaday hortiisa. Waxaa loo malayn baa Abi Mucaydkan wiil uu Waliid ibnu Abi Mucayd inuu dhalay, Waliid ibnu Cuqba ibnu Abi Mucayd, Cuqba ibnu Abi Mucayd wiiluu dhalay ya inuu ahaabaa loo malayn baa laleeyahay. Maxaa yeelay wuxuu leeyahay Xaafid ibnu Xajar maarata maxaa Waliid waktigii Cuthmaan markii la dilay wuu iskaga degay maaragtay dowladda iyo hawleeda waa ka tegay oo meel Waasid la yidhaahdo Ciraaq ka mid ah halkaasuu degay, Aljaziira la yidhahdo Ciraaq ka mid ah, waa labadan webi meel u dhexaysa Furaad iyo Baashi, Aljaziira la yidhahdo, meeshaasuu iska degay. Dagaaladii Mucaawiye iyo Cali u dhexaysay iyo waxba muuna gelin ilaa halkaasuu ku dhinto. Yaa maarata maxay midda kale waktigaa iyadaa wuxuu leeyahay wuu weynaa Waliid, maxaa yeelay 50 jir meelahaasu ahaa buu leeyahay. Kana waa wiil yaroo shaaba, marka inuu wiil uu dhalay uu yahaa laga yaabaa. Abi Mucaydkuna, reer Abu Mucaydku niman dhib badan baa ahayd. Ninka Cuqba la odhan jiray oo dagaalkii Beder markii lasoo qabtay, idii wali dadkii lasoo qabtay ahayd yaa la dilay isaga si gooniya. Nin dhib badan buu ahaa, rasuulku aad u dhibi jiray, dhib badanoo shaqi buu ahaa, inkaari ku dhacday. Marka ninkaas ayaa damcan yajtaaz baynaya hortiisa imar, fadafacahu waa reebay Abu Saciid fii sadri, laabtu ka reebay, laabtu ka qabtay, laabtu ka celiyey, laabta intuu qabtay buu riixay. Fanadara shaabu, wiilkii waa fiiriyey, falam yajid muu yahay masaaqan meel uu maro u cuntanta ilaa baynayda hortiisa. Intuu saa u fiiriyey yuu meel kale oo maro, meel walba lagu tukanaya, meel walba la joogaa, meel uu maru waayey, meeshan unbaa ugu bannaan. Facaada waa soo noqday inuu liyajtaaza inuu maarata gudbo. Fadafacahu Abu Saciid, Abu Saciid baa riixay, ashadda min aluulaa, tii hore mid ka daran ayuu xoogu riixay. Fanaala shaabu, wiilkii wuxuu caayay min Abi Saciid, Abi Saciid buu gaadhay oo hadal xun buu ku yidhi. Hadalku uu yidhi lama sheegin, laakiin macnaha hadal ayuu ku yidhi, wuu caayay. Ayib. Uma dakhala shaabu, ninkii wuxuu u soo galay calaa Marwaan, Marwaan buu Marwaan ibnu Xakam oo markaa magaalada haystay, waa waqtigii Mucaawiye wey, Mucaawiye amisaf waqtigiisi weeyaan, marka magaalada haystay ayuu wiilku u soo galay. Waana isku qoys Marwaan iyo maarata Abu Mucaydkan iyo qolyahan iyo waa niman maarata reer Bani Cabdishams, reer Bani Umaya isku yihiin, waa wax adu ilma adeer labaad iyo masa ilma adeerba weeyaan, adu waa saas oo kale. Fashakaa ilayhi, wuxuu u sheegtay maa laqiya min Abi Saciid, Abi Saciid siduu u galay inuu xoog u riixay ayuu u sheegay. Wa dakhala Abu Saciidna, Abu Saciidna wuu dareensanaaye, wa dakhala Abu Saciid khalfahu, gadaashiis ka soo galay, isna wuu soo galay.
Calaa Marwaan buu soo qaala, wuxuu yidhi Marwaan baa dhihi: maa laka, maxaa idin kaaga sugnaaday, waliibni akhiika yaa Abaa Saciid, adiga iyo wiilkaad adeerka u tahay, walaalkaa wiilkiisa, maxaa idin dhex maray oo maxaa jira? Qaala wuxuu yidhi: samictu, waxaan maqlay rasuula Allahi sala Allah alay sl, rasuulka Ilaahi yaquulu oo leh: idaa sallaa axadukum, midkiin hadduu u tukado, ilaa shayin, shay, yasturuhu min annaas, shay dadka ka astura. Asturku maaha qarin maaha, yacni sutro u noqdo unbaa laga wadaa oo dadku ay xaggaa ka mari karaan. Fa araada uu doono an yajta axadun, qof uu doono, an yajtaasa, inuu gudbo, bayna yadda, hortiisa inuu gudbo oo maro u damco, falyadfachu, ha riixo oo ha reebo. Fain abaa, hadduu diido oo riixitaankaa hore uu ka diido, falyuqaatilhu, la dagaalamo rasuulka sal slam. Fainamaa huwa in kalama ahe, fainamaa in kalama huwa isagu shaydaanu, ninkaas waa shaydaan, ficla shaydaan buu samaynhayaa, ficla shaydaan buu samaynayaae riix baa layidhi. Marka ruuxa kolka hore waad qabanaysaa, haddii uu mar labaad uu riix waayo, xoog baad u qabanaysaa, xoog baad u riixaysaa, xoog baad u riix, walow hadduu doono gadaal gadaal ha u dhacee, xaggaasa u tuuraysa. Haddaad xoog leedahay ha kala tuura doono, xaggaa ha ku dhaco. Maxaa yeelay ruuxu waxaa la rabaa hadduu silmaansan yahay, hadduu jaahil yahay inuu barto maanta axkaamta islaamka inuu bartaa laga rabo iyo maarata sutrada. Iyo midda kale, ruux tukanaya hadduu ku qabto, adu maxaad ka dooni? Ruux tukanayaa ku joojiyey, inuu tukanayo kuu jeeda, gacantu saa ku yidhi, markaasaa kusii socotaa, khaldaan waa khaldan tahay, inaad ka joogso. Isbir, xaggeed u cararaysaa? Xoogaa yar, laba ragcadood isagaa durba maarata wax ka baxaye. Ayib, marka xaq uu leeyahay weeyaan. Baabu wuxuu u baab yahay ismu lmaari, qofkii marhaya, bayna yaday lmusalli, ninka musalliga tukan haya, ninka hortiisa maraya dembiguu leeyahay. Can Abi Juhaym radia Allahu canhu qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sal ly slam, rasuulku wuxuu yidhi: low yaclamu, hadduu ogaan lahaa, almaaru, qofka maraya, bayna yaday lmusalli, ruuxa tukanaya hortiisa ruuxa maraya, hadduu ogaan lahaa, maadaa calayhi, waxa dushiisa, riwaayadka qaarkood min alithmi, dembi, waxa dembi ahee gelahaya dushiisa hadduu ogaan lahaa, lakaana, waxaa ahaan lahayd, an yaqifa, inuu taagnaado, 40, 40, khayran lahu, u khayr badan, min an yamura, inuu maro, bayna yadayhi, inuu ruuxa hortiisa maro, inuu 40 taagnaado u khayr badnaan lahay. Qaala raawi wuxuu yidhi: laa adri, ma ogi. Qaala uu yidhi: 40 yowman, 40 maalmood, aw shahran, ama maaragtay 40 bilood, aw sanatan, ama 40 sano inuu taagnaado. Meesha ugu maaragtay maxay ahayday uga yar ka soo qaado, 40 yowman inuu meel taagnaado ayaa uga khayr badan baa la yidhi oo uga sahlan inuu ruux tukanayo hormaro. Marka inuu ruuxu is ilaaliyaa loo baahan yahay oo dadka tukan haya xoogaa sabir. Haddaad meel bannaan aragta, haa, dhib waad dhici kartaa oo danaa maaragtay ruuxu leeyahay, laakiin isbir maarata maxaa weliba khaasatan dee sidii saxaabada oo kaleeto inagu ma nihin oo salaadii dheerayn jiray oo sujuuddoodii rukuucdood maarata dadkan iyagaaba maarata maxay ahayday dameer waxaaba kala wada taagan yahay oo carar hayee, maarata labada ragcadood yararkii tukanaya iska sir, iska istaag, si aadan dembi intaa la ego weyn aadan gelin wey. Marka maarata way fiican tahay, dadkuna way fiican tahay ruuxu haddii uu de meesha masaajidka laga helahayo sutro inuu sutrada ku dadaalo. Haddaad hore joogtid, horeyda aad tagtid. Haddii aad meelaha dambe joogtana, maarata bahalladaa la dhigay ee maarata maxay ahayday kuuskuusan ama kursi isku aadi. Haddii kale kan ruux isku aadi, haddaa ruux hadduu fadhiyo isku aadi oo sutro ka dhigo. Waxaa kaloo habboon dadka in loo yar banneeyo si ay maarata ruuxu maarata maxay ahayday uu dadka baxaya ay u helaan in maarata meel la yar banneeyo. Hadda meeshaa yarta ee la sameeyey waagi hore ma jirin, waa lagu raystay. Maxaa yeele jamaacada soo dahday meeshaa ku tukata, halkaa unbaa dadku maraan, waa laga baxa. Laakiin dadka qaar waxaa arkay bahashii degdega uu qabo awgiis, bahashaas ma ujeedaan, yuu riix, bahashaas yartaa yuu riixayaa degdeg uu qabo. Markaasuu nin tukanayo xagga hortiisa uu siriyo. Adeero khaliika isbir yaa akhi, ama waa daqiiqatayn inuu ku baxaa laga yaabaa, 2 minutes inay ka qaadato ama 3 minutes. Xaggee baan u cararaynaa? Waa mashkilo, shaydaan baa salkeed nagaga jira. Marka labada daqiiqood meeshaa dadku intay fayl wixii ku jiraan ay maaragtay maxay ahayday ay baxayaan. Midda kale, haddaad is og tahay inaad maaragtay maxay ahayday kolka horeba dadka yar xoogaa hindida somayna arag waa xariifiin. Kolka horeba maadaama uu yar og yahay inuu durbo baxayo, ya dib buu isiri, saf hore ma yimaadaanba intooda badan. Marka halkaasu iska taagiyo dhowaan markii asalaam calaykum yidhahda furuq baxba. Haddaad maarata ordaysa saa iska samee.
Sax wey. May waa caqli baa ku jira meesha dadku, maadaama dad surcaana, dad danle baa jira, dad iska waxaysan baa jira. Marka haddiiba meel loo yar baneeyey meelahaas Soomaaliya masjid bowdha iyo waxbay ku qoran, moogtahay boodha bay ku qoran. Marka boodharkaas la sameeyey adigu dadka ha ku riixin. Intaa yartaa sabir. Wuxuu samri laayahay faylkuu ku jiraa, faylkaa yarkuu ku jiraa, ya faylkaa markuu ku jiro dad baa ku tukanaya. Markaasuu wuxuu rabaa in dhexda ka galo, faylka inuu dhexda ka galo, inta yaree laga hormari buu diidan yahay. Wax badan baa jahligu waa markuisu leeyahay jahligu in dadku ay diinta ay bartaan. Dadkii diintii waa la fuday, alxamdulilah. Waxay ku jiraan YouTube buu ku jiraa, Facebook buu ku jiraa, maarata maxay ahayday, meelo badan buu ku jiraa, laakiin dadku uma socdaan. Salaada oo min ahami salaada wuu tukadaa, salaada oo min hami arkaan ka mida ma uu rabo inuu barto kayfa yusallii, suu tukanay, iyo salaada maxaa jabiye iyo maxaan jabinin. Maalinkii wax la soo gudboonaado ma lagu yar qabsado yuu soo maarata intuu dhegaystay cajalad yaroo 90 daqiiqa, 30 daqiiqa ama 90 ama 60 daqiiqa intuu dhegaysto oo salaadiisa iyo waxa jabiye sutrada looga baahan yahay inuu intaa dhegaysto waa ma way dhibaysaa. Laakiin inuu maarata maxay BBC iyo maarata maxay ahayd nin sharxahaya baashii Soomaaliya waxaa ka dhaceen Ethiopia inuu maanta dhan dhegaysto oo kolba ku mid uga gudbo oo midba mid uga gudbo oo midba mid uga gudbo ma dhibayso. Nasal Allah caafiya. Ayib. Baabu salaati khalfa naa'imi, ruux tukan gadaashiisa lagu tukado, ruux hurda gadaashiisa lagu tukado. Can Caaisha radiyallahu anha qaalat waxay tihi: kaana nabiyu sal lla slam waxaa yusallii kii tukada wa ana raaqidatun, anoo maarata hurda, muctaridatun oo gudban, calaa firaashi, firaashkan saa uga gudbanay. Fa idaa araada hadduu doono an yuutira, inuu maarata maxay ahayday uu witriyo, ayqadani waa i toosin jirayoo fawtartu maca waan ku tiri jiray. Markuu uu maarata maxay witr uu doono ayuu i toosin jirayoo markaasaan la witri. Masaladaasna waa masala muhima, haweenkaaga inaad maarata xoogaa aad toosisido maarata witrka ay maarata maxay ahayday hadday ku yeelayso inaad maarata maxay aad toosisid waa muhim weeyaan. Waayo khayrka dee ahalkaagi weeyaan. Maarata maxay ahayd baashi wadaad baa dhihi jiray intuu maaha salaada ku daalay wuu ilaah aniyo hebla wadna kala taqaanaa. Marka waxa weeye maarata in maarata marka dad haweenka la toosiyo oo salaada maarata la yidhahdo bal witrka saddex ragcadood tuko la yidhaahdo waa muhim weeyaan. Marka ruuxa hortaada hadduu gudban yahay waa xadiidka horan soo magnayne waxba dhib male. Ayib. Baabu wuxuu baab yahay idaa xamala hadduu qaado jaariyatan gabadh sagiiratan oo yar calaa cunuqi cunugtiisa fi salaat, ilmuhu ku qaada, ama gabadh ha noqoto ama wiil ha noqdo, ilmuhu halkan ku qaado. Can Abi Qataadata Alansaariy radi allahu canhu ana rasuula Allahi sala alla alay slam kaana waxaa yusalli kii tukanaya wa xaamilun isagoo xambaarsan Umaama bintu Zaynab, Umaama gabadha la yidhaahday ee Zaynab ay dhashay, bintu Rasuulillah, Zaynabti binti Rasuulillah ahayd sal ly slam. Zaynab waa ina rasuula sal ly slam. Wahiya Umaamadu liabilcaas bay u sugnaatay oo dhalay Ibnu Rabiic, ninka la Ibnu Cabdishams, ninka Abilcaas Ibnu Rabiic la yidhahda Ibnu Cabdishams oo reer Bani Cabdishamsi ah, Cabdishams Cabdimanaaf wey, nabiga Cabdimanaafka isu imanaya ayuu maaratay xambaarsanaa rasuulku. Fa idaa sajada hadduu sujuudo wadacaha wuu dhigi jiray, markuu sujuudayo dhulku dhigi jiray. Wa idaa qaama hadduu istaagana xamalaha wuu qaadi jiray. Halkan uu dhigahayaa uu sujuuddiisa markuu dhammaystay ee salaadda uu ragcadda u kacayo yuu qaadaya, halkan uu ku hayaa, halkan ayuu ku hayaa. Culimadu waxay isku haystaan ficil badan baa meeshaa ka xasiliye rasuul maarata maxay ahayday maxaa la samayn? Waxay dhaheen maxay ahayday maalikiyadu oo kaleeto waa mansuukh bay dhaheen. Yacni waxay u waayeen ficilkii iyo oo de gabadh intii la qaado oo meesha lagu hayo oo haddana maarata maxay ahayd markii la rukuucona ama xambaarsan uu dhigo oo markuu sujuudahayo iyo haddana kor loo qaado, afcaal badan baa ka xasilaysa. Afcaashii iyo waxaa isu iman la ya iyo maarata maxay ahayd salaadii. Markaas waxay dhaheen maarata maxay ahayd waa mansuukhay dhaheen, waa mansuukha ayay dhaheen. Marka afcaasha noocaasa inayn waxba dhibayn ilmaha la qaadan lahayo wax dhiba inaynu ku jirin ayaa laga garanaya. Afcaashaasoo kaleeto wax weyn ma aha. Waxaa la diidan yahay waxa weeye ruuxu talaacub iyo aan muhiimad aan lahayn. Salaad Ayib, shaaficiyadoo kale waxay leeyihiin waxaa laga yaabaa inay ahayd acmaal mutaqadica. Ila shaaficiyadu waxay qabaan halaatha xarakaatin mutawaaliyaat, saddex xarako oo israacsan oo isku xigigta salaadda way burinaysaa bay leeyihiin. Marka waxay leeyihiin inay xarakaad mutawaaliya ayna ahayn ee maaragtay maxay ahayday ay xarakaad mutaqadica ahayd ayaa maaragtay yaa laga yaabaa bay leeyihiin. Ciyaad oo kale wuxuu soo raray, wuxuu leeyahay inay khasaa'istiisa ahayd baa laga yaabaa. Khasaa'istu bidaliil bay ku sugnaataa, iska khasaa'is bay ahayd lama yidhahdo. Ayib, xataa alimaam Alkhadaabi raximah llahu tacaala waxaa laga soo raray, wuxuu leeyahay inay gabadhu iskaga dheganayd baa laga yaabaa, alifay baratayoo ay ku dheganayd, laakiin iyadiina inuu dhigahayaa la sheegaya oo intuu dhigo uu maaragtay soo qaadahaya. Cala alcumuum salaada waxyaabaha xarakaadku waa sax, ina fi salaati la shuglun, waa xadiis saxiixa. Waxaa kaloo waquumuu lillahi qaanitiina bimacnaa saakitiina, waa sax, idinkoo aamusan. Laakiin waxa weeye maasha xarakaadka qaarkood inay bannaan tahayna burinaynin hadduuna ruux uga qastin, uusan u jeedin jees jees iyo ciyaar iyo wax uga jeedine maarata. Rasuulkuna wuxuu soo qaadaya waxaa weeye inay bannaan tahay uu tusiibo. Xasan baa radiallahu canhu habeen maalin isagoo tukanaya ayuu u yimid, markaasuu dusha ka fulay, markaasuu sujuuddii dheereeyey rasuulku sal ly slam. Markaasuu wuxuu ina ibnii haada, wiilkaygan baa ay rartay buuri, wiilkaygan ayaa ay rartay buuri. Marka waxaan diidanaa buuri inaan mar saasaan idinku dheereeyey sujuudda. Waxay ku tusinaysaa maarata ilmaha. Waxay kaloo leeyihiin waxyaabahaas ilmihii had iyo jeer waxa ilmaha haddaan nijaas lagu ogeyn ama wax lagu ogyahay inay jirin, waxyaabahaasoo kale iska macfu weeyaan. Waxyaaba badanoo lasii qolyahan fuqahada waxyaaba badan aad u adkeeyaan baa jira, laakiin xadiidka markaad fiirisid, axaadiida rasuulka sal ly slam, tasaahul fara badan oo diinta ah, diintu inay sahal tahay, sahal aad u sahlan tahay ay ku tusinaysaa. Baabu wuxuu baab yahay almaratu, qofkii dumar ahaydoo tadraxu ka tuurta can ilmusalli kii tukanayay shay-an bay ka tuuraysaa min aladaa oo wasakha, wax shay oo wasakha ay dushiisa ka tuurto. Xadiidu ibni Mascuudin fii ducaa'i nabiyi sal sl, nabiga ducadiisii calaa Qurayshin, yani uu habaaray, ducadii uu habaaray, ducadu hadda waa habaar wey. Fii ducaa'i nabiy, nabiga habaarkiisii calaa Qurayshin uu habaaray yowma maalin wadacuu calayhi, ilan kelimada dacaa, dacaa lahu hadday ku gudubto waa ducada af Soomaaliga naqaan ruux loo duceeyo. Dacaa calayhi hadday noqoto calaa ay ku gudubtana ficilkaasi waxaa weeyaan maarata maxay ahayd habaar weeyaan. Markuu habaaray yowma maalin wadacuu calayhi ay rasuulka dul saareen assalaa mandheerta, mandheer bay dul saareen. Taqadama waa soo hormaray. Wa qaala hunaa wuxuu yihi halkan fii aakhirihi uma suxibuu waa la jiiday ila alqaliibi, qaliibkii baa loo jiiday, goofkii, qaliiba Badrin, goofkii Badar baa loo jiiday. Uma qaala rasuulu llahi sal rasuulku wuxuu yidhi wa utbica waa la raaciyey asxaabu alqaliibi, nimankii maaratay qaliibka asxaabtiisa ahaa lacnatan baa la raaciyey. Nimankii qaliibka goofka, nimankii goofka lagu guray lacnad Ilaahay, raxmadda Ilaahay laga fogeeyey ayaa la raaciyey. Waa raggii waaweynaa ee mujrimiinta ah, Abujahal iyo Umaya ibnu Khalaf iyo ee raggii lahaa Cutba ibnu Rabiica iyo Shayba ibnu Rabiica iyo Waliid ibnu Rabiica iyo Shayba ibnu Cutba iyo raggii lahaa yaa maarata maxaa ahayd meeshaa lagu guray, raggii waaweynaa ayaa lagu guray. Marka xadiidku muxuu yahay meesha usoo deliilay? Qisada way soo hormarnay, soo martay inay maarata maxay ahayd rasuulka sal ly slam oo tukanaya ay dhaheen waryaa intuu soo qaado mandheerta iyo qurunka geelaas la qalay meeshaa yaallay ree hebel, mandheertiisa iyo qurunkiisa soo qaado yaa Maxamed markuu meesha ku tukanaya yaa dusha ka saaray ay dhaheen. Markaas intay Cuqba ibn Abi Mucaydkii aan hadda sheegaynay mujrimkii ayaa intuu soo qaaday wuu u baxay ayuu soo qaaday. Markaasuu rasuulku markuu sujuuday intuu la sugay yuu dusha ka saaray wixii weynaa, wax culusna wuu ahaa. Markaasuu Cabdullahi ibn Mascuud wuxuu leeyahy wa ana andur, anoo fiirinhaya, waxbana aanu qaban karin, leanno meesha Quraysh baad joogtay, nimanka waaweynaa, isna waa nin maaragtay Hudali ah, reer Bani Hudaylaho qabiilka meesha jooga maarata kama dhalanin. Marka reer Bani Hudayl inkastoo maarata maxaa yeelay ay korka isaga imanayaan, laakiin haddana nin Qurayshiya maaha, waxba kama qaban karo. Marka haddiiba xaggiisa soo aado isaga in la dilaa halis, waan fiirinayaa buui. Xataa jaa'at Faatimatu buui, Faatima ayaa timid rasuulillahi sal slam Markaasay ka qaaday, intay cayday ay ka qaaday tuurtay, ayay ka nabiga intay ka qaaday qashinkii iyo mandheertii wixii lagu tuuray ayay bannaanka maarata bannaanka ku tuurtay. Kadib iyaga cayday. Markay cayday iska tagtay Faaduma iska maarata xaggaa istaagtay, yuu rasuulku marka kacay, intuu markuu sujuudi ka soo kacay ayuu habaaray. Way dhibsadeen baa liyi maarata maxay ahayday hadalkaas way dhibsadeen. Maxalu shaahidku Faadima imaatinkeedii weeye. Xadiidka maadaama hore uu soo sheegay wuu inoo soo jaray, marka wuu jaray intaasoo dhan, qaybtii weynayd oo dhan wuu jaray, faqad inta dambe unbuu soo raaciyey. Waxay sheekhu inuu soo raaciyo maxaa yeele maxalu shaahidka meesha maarata uu keenayba waxa loo keenay maxalu shaahidkuba intaasuu ahaa inuu marka keenay ahayd. Marka muxuu soo guuriyey oo uu ku daray oo malaha riwaayaddoona aan la soconin inta wa utbica asxaabu alqaliibi qaliiba Badri nimankii ahaa waxaa la raaciyey lacnatan, raxmadda Ilaahay oo laga fogeeyey lacnad baa la raaciyey. Meeshaasay aadeen bay lacnadaasay la tageen weeye. Wautbicu bi hadihi dunya lacnatan soo lama dhihin nimankii maarata maxay ahayday aayaddii maarata maxay suurat Huud iyo maarata maxay ahayday sidoodii oo kaleeto ayuu rasuulku u lacnado, lacnad ayaa la raaciyey nimankaas, taasuu leeyahay. Marka macnaha gabadhaasi way ka qaaday, markay ka qaadday aabbaheedba ha ahaado inuu maarata maxay ahayd waxyaabo ay ka qaadi karto ayaa loo daliisha qofkii dumarka ahaa. Waxaa laga yaabaa in la yidhaahdo qofka dumarkaa salaadda way jebinaysaa oo de shaaficiyadu madhabkaasaa qaba, laakiin daliil ahaan markii la yidhaahdo qofka dumarkii maxaa ma jebinayso, qofka dumarkii weyse ma jebinayso, laakiin madhabku sidoo qabaa, adiladoodayna wataan iyagu laftigoodu oo maarata niman meel ilaa istaagaya maaha. Aimadu daliilkooday wataan, laakiin daliilka markii laysu geegeeyo xaggee baa xoog badan weeyaan. Waxaa la raacayana waa daliilkee sheekhu laftigiisu daliilkan buu raacaya. Haddii marka daliilka xoog badan isaga Imaam Shaafici wuxuu leeyahay idaa saxa alxadiid fahuwa madhabi, hadduu xadiidku asaxo madhabkayga weeyaan. Marka Imaam Shaafici xadiidku hadduu asaxo waa raacaya isaga, laakiin marka waxaa laga yaabaa xadiidkan iyo maarata maxay inuusan agtiisa ama ka asixin amaba uuna gaarin xadiid kulli wax wada dhameeye ma jireen. Qolyahan xanaafta waxay dhahaan wax kasta ood sheegtid iyo xadiidkooda sheeg, annagu waxaan leenahay Imaam Abu Xaniifa kaana aclam. Abu Xaniifa bini aadam buu ahaa, mahma kaana cilmiga waxbaa ka fakan kara. Saxaabatu rasuulillahi sal ly slam ayaa iyagoo rasuulka ag jooga bacdi almawaaqif hilmaamahayey. Raggii waaweynaa oo Cumar uu leeyahay ma taas baa maarata maxay alhaani asafqu bilaswaaq ayaa maarata markii uu Abu Muusa u sheegay oo kadibna uu Abu Saciid Alkhudri u markhaati furay xadiid ugu markhaati xadiid alistiidaan ayuu saaleeyahay. Marka imaamku wax walba cilmiga ma koobi karo, laakiin ninka muqallidka ah mushkiladu waxaa weeyaan muqallidku ninka imaamka ah ayuu maarata maxay ka dhiganayaa wax walba isaga hortiisa. Haddii la rasuulka ku daya la yidhaahdo muxuu dhihi maarata imaamka ogaa maarata iga cilmi badnaa. Waa mashkila iyaduna jirta wey. Wallahu aclam wasala allah cala nabiyina Maxamed walxamdu lilah. Subxaana Allah.